Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhyaari, kusoo dhawaada boggeena YouTube ee Soomaali. Maanta waxaan baranaynaa waxyaabahan baranaynaa. Marka waxaan leeyahay liis ba halkan noogu qoran, liiska oo magacyo ah ee halkan noogu qoran, magaca koowaad, magaca labaad, magaca saddexaad, kulli way wada leeyihiin. Marka waxaa marka tusaale ahaan aan dhahno adigoo xafiis jooga oo data entry clerk ah, qofka macluumaadka ama xogta markii lasoo aruuriyo computerka ku shubo ama ku qoro ya ku guuriyo inaad tahay. Marka dad xog lasoo aruuriyaa lagu keenay, marka magacyadana lagu keenay, workshopaa la qabtay, workshopkii la qabtay intana qofa kasoo qayb gashay, intana qofa kasoo qayb gashay, qaabkanay usoo qoreen dadka joogay workshopka, trainingka ama tababarka joogay, qaabkanay kugu soo qoreen, way ku keeneen. Marka adiguna aan dhahno systemka aad isticmaalayso oo lagaga baahan yahay inaad magacyadan ku guuriso, qaabkan ayuu kaa rabaa inaad ugu guuriso: magaca koowaad, magaca labaad ee aabbaha, magaca awoowaha. Qaabkaas inaad u qorto kaa rabaa. Laakiin liiska lagu soo gudbiyey qaabkan uu qoran yahay. Xirfadan inay ku anfacdaa laga yaabaa, siba dadkiina data entryga sameeyo oo nadiifiyo, muxuu ahaa, sida nadiifka uu qoro xogta lasoo aruuriyo loo keeno. Marka systemka adigu qaabkan uu kaaga baahan yahay aada isticmaalaysay computerka, qaabkan waa lagugu keenay. Marka waxaad rabtaa inaad qaabkan ka dhigto. Magacyadan hadda waxaa waaye waa iska 18 magac, iska yar yihiin. Gacantaada adoo isticmaalaya toos u gelin kartaa, halkan ku qori kartaa, halkan ku qori kartaa, halkan ku qori kartaa. Marka laakiin markii ay badan yihiin ka waran? Liiska hadduu badan yahay ka waran? Intaasoo boqoloo liis, intaasoo boqoloo qof yihiin ka waran liiska? Xabxabad hal halaan u gelinayaa ama hal hal mid mid baan halkan ugu qori haddaad ah, way ku dhibaysaa. Marka xirfad yaroo yani baranayna cawada qaabka mataqaanaa si just at a click, macnaha hal mar adood click dhahdo system mousekaagan adoo isticmaasho oo keliya, sida mataqaanaa aad halkan u wada geli lahayd dhammaantada baranayna. Marka waxaan leeyahay waan highlight garanayaa magacyadaas keliya, inta keliya headers iyo waxaas waan iska daynaya, kuwa ma highlight garanaya, kuma darayo. Marka magacyadan sidaa u highlight garanaya. Marka sidaa u doorto, waxaan tegayaa data buttonkaas, buttonkaasaan tuujinaya. Markaan tuujiyo, halkan waxaa ku qoran text to column. Okay, text to column ku qoran. So text to columnkaasaan tuujinaya. Markaan tuujiyo, qaabkan ayay soo baxayso qaabkan. Marka previewgii weli sidii uu egyahay, sidan oo kale waxba kama duwana. Marka halkan waxaan ugu qoran delimited. Delimited marka waxaa waaye adigu magacyadan halkan kugu qoran. Markaan tusaale ahaan magaca koowaad Cabdi Xasan Cabdullaahi, Cabdi iyo Xasan may kala qaybsan yihiin oo ma waxbaa u dhexeeya, ma xarafaa u dhexeeya sidii hakad iyo joogsi iyo ma waxbaa u dhexeeyo, mise waxaa u dhexeeyo meel faaruqa udhexeyso, space baa udhexeeyo? Marka space u dhexeeya soma magacyada dhanna waa noocaas. Marka adigu liiskaaga liis isku wada dhegdhegan ma aha, waa liis muxuu ahaa magacyadii ku qornaa uu ka koobnaa uu qayb qayb ay u kala qoran yihiin, ay kala saaran yihiin oo si fiican u kala soocan yihiin. Cabdida halkaas ku qoran, Xasanka saas ku qoran, kulligoodana waa noocaas. Marka delimitedka saasuu ka wadaa. Marka adigu saas lee, marka midii saxda ahayd buu ayaa dooran. Haddii halkan oo kale ay saaranta, then adiga waa inaad halkaa doorataa, taa sare aad doorataa. Macnaha waxaad leedahay aniga xogteyda saasay way qaybsan tahay, waxbaa qaybiyaa waxay noqdaanba. Marka halkan aad imaanaysaa, next aad leedahay. Next markaad dhahdo, wuxuu ku tusinaya previewga qaabkii uu ku noqonayo ku tusinaya magacyadaada qaabkii ku noqonayo previewgeedu ku tusinaya oo hordhaca ayuu ku tusinaya. Okay, iga raali ahaada wax yar oo kusoo celinaya meeshaas. Halkanaan joogaa, mogtahay, halkanaan joogaa. Markaan click dhaho, qaabkan uu tusinaya. Raali ahaada, mid horeon anigu horeyaan wax mar labaada ku celinaya. Marka anaa ECT garaysnaydba meesha. Marka halkan markaad marayso oo qaabkii weli sidii bay wada yihiin, sidaa u yihiin. Marka halkanaa la rabaa inaad qeexdo waxyaabaha qaybinayo magacyada, magaca koowaad, magaca labaad, magaca saddexaad, waxyaabaha qaybinayo inaad halkan ku qeexdaa la rabaa. Hadduu semicolon yahay, inaad semicolon ka dhigtaa. Hadduu comma yahay ama hakad, waa inaad hakadkan aad tick dhehayso, aad qalinka saarayso, aad tuujinayso. Hadduu space yahay ama meel faaruq ay udhexayso, kaas. Hadduu wax kale yahay halkan. So anaga waxa inoogu dhexeeyo keenna waxaa waaye spacekaas. So spacekaasaan qaadanaya. Marka spaceka isla markii aan qaato, wakaa waxay tusinaya previewgii oo xogtan qaabkii ay noqon lahayd, magacyadan qaabkii u qormi lahaa inuu tusinaya. Waa kan alase.
Waa noocan aniga ka rabay, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad igu qoraa. Marka next aan dhaha. Next markaan dhaho, halkan waxaa waaye haddana qaybta waxoogaa formatting aa sameynaysaa. Haddii lambare ay yihiin, dabcan waxaa qaadanaysaa hadda text haddaan dhahnayo, general haddaan dhahno, isku mid Excel. Marka taasaan isaga daynayna. Haddii dates waxaas laga hadlaya, dates annaga hadda ma hagaajinayno, waxa kale waaye. Dates hadda hagaajinaysana, hadda waad yeeli kartaa iyaguna sidaas oo kale. Marka waxaan sameynaynaa marka halkan intaanan ka gudbin, halkan yaan halkaasaan taabanayaa. Marka halkaa taabto, waxaan dooranayaa meesha gelinayaa cellska aan raba inaan ku koobiyo ay galaan. Marka waxay geli doonaan kow, laba, saddex ay geli doonaan, laakiin aniga tan ugu horeyso yaan taabanaya, taasaan tuujinaya. Laakiin xagga fiiri, laba ay gashay, midaa kusii jirta mugta. So waxaan rabaa caadi gacanta delete aan dhahayaa. Markay sidaa faaruq u noqota, halkan tuujinaya. Marka so ayadaa ay gelaysaa, weliba iyada lock bay gelaysaa. Waa qaabkii loogu talagalay dollar sign lock garaysan. Marka halkaas ka taabo. Intaas markaad sameyso, marka waxaad leedahay finish aad leedahay. Finish markaad wuxuu ku dhahaa, "There's already data here, do you want to replace it?" Meeshan xog kala ku jirta ama waxaad rabtaa inaad bedesho? Waraxaas u goodhe adigoo iska inkar. Okay, iska dhe. Okay markaad aado, qaabkaas kuu gelinaya. Marka wakaa, marka sidaa fudud ayuu kuu noqonayaa. Wakaa magaca koowaad, Cabdi Xasan Cabdullaahi, qaabkaas kugu gelinaya. Marka waa cashir wanaagsan. Haddii aad ka heshay oo haddaad cashirka ka heshay, fadlan like saar pagekeena Soomaali, subscribe na. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.